الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeennii la magac baxay المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده للدكتور Cabdisalaam ibn Barjas raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Darsigeena waa darsigii 12aad, Kitaab liimaan baan weli ku jirnaa. Waxaan soo gaadhnay wa farqun bayna alkufri alcaami wa takfiiri shaksi almucayan. Kani waa baab cajiib o asagana aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu rabaa inuu kuu kala saaro. Weliba waxaan aad u adkaynayaa baabkan aan marayno waa baab daruuri ah. Waad maqasheen maasha, hebel waa gaal, hebel waa murtad, in badan baad maqasheen, ummad fara badan dhiiggooda lagu daadiyey. Ogaada, ahlu sunnuhu waxay qabaan qofka inuu gaaloobi karo. Waa la fahm sooma? Ku gaaloobi karo shuruud mucayana, ku gaaloobi karo ictiqaad, ku gaaloobi karo nutqun, ku gaaloobi karo ficil. Soo saas ma aha? Laakiin qof kastoo gaalnimo ku dhacay ayna ka dhalanaynin inuu gaal yahay asbaabo jira daraadood. Labo, ahlu sunnuhu waxay kala saaraan labadan hadda. Wa farqun, farqi baa u dhaxeeya bayna takfiir alcaam, si guud inuu qofka loo gaalnimada in loogu xukumo si guud, iyo wa takfiiri shaksi almucayan, iyo qof gooni ah iyo daato gooni ah oo la yaqaano oo Cali iyo Cusmaan iyo Muxamed ah iyo Faatima in la yidhaahdo hebel waa gaal. Farqi weyn baa udhexeeya. Bimacnaa waxa udhexeeya waxaa weeye, waxyaabaha gaalnimada keena laba loo qaybiya. Qayb asluliimaan bay zuulinayaan, asluliimaan ayay meesha ka saarayaan, sida kitaabka Qur-aanka la tuuran sheegayey, sanam loo sujuudo kale sheegay mathalan, asluliimaan bay zuulinayaan. Qaybna maya, iimaankii bay hoos u dhigayaan, laakiin qayb kamida gaalnimay markaa ku dhacayaan. Si kastaba ha noqotee, gaalnimada qofka muslimka ah ee gaalnimada ku dhacay laba loo qaybin. Ficilkan uu qofkan ku dhacay si caama in loogu xukumo waxaa la yidhahda altakfiir alcaam, iyo in shaksi mucayana la xukumo waxaa la yidhahda takfiir alkhaas. Waxaa kaloo dhihi kara takfiir nawc iyo takfiir lcaynna waa ka dhaha. Nooc ahaan buu qofkan gaalnimo ugu dhacay, kanna cayn ahaan buu ugu dhacay baa la dhahay. Annaga maxaa noo banaan marka? Kulu man waqaca fi lkufri wa kulu man nataqa bikalimati alkufri wa kulu man ictaqada ictiqaad gaalnimo ah, waxaa weeyaan waxaan ku tilmaami karnaa cumuuman gaalnima lagu tilmaami karaa. Waa si caama. Waxaa la dhihi: alaa lacnat llahi cala alظaalimiin, dhaalimiinta Allaha lacnada, sax. Laakiin qof mucayan ah oo ficilkii lacnada lagu mutay ku dhacay ma lacnadi kartaa? Ma dhihi kartaa adigu malcuun baa tay? Ma dhihi kartaa? May, waxaad u dhihi karin. Wuxuu u baahan yahay taxqiiqu shuruud intifaa lmawaanic. Way noo imaan doontaa. Waxaad dhihi qof kasta oo Ilaahay kayrkii barya waa gaal, sax. Laakiin markaad u tagto mid qubuur dul fadhiya, ma dhihi kartaa adigu gaal baa ta? Waa la fahmay soo ma? Farqiga udhexey ma la fahmay? Waxna waa takfiir caam aho, qof kasta oo waxaa soo galay si caama baad u xukumaysaa. Alaa lacnat llahi cala alظaalimiin, alaa lacnat llahi cala alkaafiriin, lacana allahu alwaasila walmustawsila, lacana allahu alwaashima walmustawshima, lacana allahu zuwaaraati alqubuur, lacana allahu man lacana waalidayhi, lacana allahu man gayara manaara alardi. Kullu axaadiis saxiixa weeye intaasoo dhan. Allaha lacnado qofka labadiisa waalid lacnada. Wiil yar baad artay oo hooyadii lacnadaya, ma dhahaysa adigu malcuun baad? Ma dhihi kartaa? Maya, ma dhihi karti. Lacana allahu alwaasila, gabadha timaheeda timo kale ku xidhiidhsa Allaha lacnado. Markaas aragta gabadh baruko u saarantaad aragta, ma dhihi kartaa adi soo ma aho lacnadii Ilahay baa kugu dhacday? Ma dhihi kartaa? Maya. Inayna aqoonin baa laga yaabaa, inay jaahiliyad ka tahay baa laga yaabaa, in ayna masaladu soo gaadhin baa laga yaabaa. Waxay u baahan tahay in arrinta loo miiriyo. Laakiin si guud waad dhihi kartaa ficilkanaa samaysay waa ficilkii lacnada lagu mudanayay, soo ma?
Hadalkan aad ku hadashay waa hadal gaalnimo keenaya. Ma la fahan soo ma? Ficilkan aad samaysay waa ficil gaalnimo ku gaadhsiinaya, laakiin adiga daatadaada aniga kuma gaalaysiinaya hadda. Waa la fahan soo ma? Walidalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray markuu nimankii suufiyada la doodi jiray, ninkan aan la doodaya suufiga ah waxa uu ku hadlayo haddaan ku hadlo anigu waan gaaloobaya, lianna anigu cilmi baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay, laakiin asagu aqoon ooma le. Soo arka soo ma? Masaa'ilka marka in aad loo kala qaado waa muhiim. Wa farqu bayna atakfir alcaam wa takfir shaksi almucayan. Shaksi mucayana markaad xugun saarayso khatar wey. Wuxuu yidhi fatakfir alcaam, maxaa ka mid a takfiirka caamka? Kalwaciidi alcaam. Waa waxaan soo sheegay hadda, waciidka caamka iyo goodiga caamka ah ee Qur-aanku sheegay ayuu soo gelayaa. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Soo nabiga mara sal slam, war haddaan dhinto gadaashay gaalaha noqonina. Oo maxaa dhacay? Waa inaa islaysaan. Soomaalidu ma gaala marka? Way islaysay, eber bay iska dhigeen, birta iska asleen, haye, qabiil qabiil bay isu dileen. Ma gaala? Maya, gaalo ma aha. Xadiidku laakiin gaalnimuu sheegaya. Gaalnimadii asul iimaana ma aha, laakiin naqsul iimaan baa ku jira, waciid baa ku soo arooray, soo ma? Laa tadribuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Sidoo kale kalwaciidi alcaam yajibu alqawlu biiطlaaqihi, si guud waa inaan u sheegnaa, iyo wa cumuumihi. Mathala ka qowli ala'ima, culammadu waxay dhihi jireen man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad fahuwa kaafir. Mathalan qof baa yihi qur'aanku waa makhluuq, sida koobada loo abuuraa loo abuuray, culammadu waxay leeyihin waa kaafir. Laakiin markay leeyihin waa kaafir waa jumla, waa caam. Lakiin hadduu wadaad halkaas soo istaago oo hadda noo yimaado oo uu yidhaahdo mathalan niman qur'aaniyiina jooga oo dhan qur'aan ba loo sunnada looma baahno, sax way joogaan soo ma? Magaaladeennaa laga yaaba inay joogaan, Toronto laga yaaba inay joogaan, qof dhan oo muslimoo leh qur'aanba looma baahnaba, kadiban waftiraa'an calaa rasuuli illah, axaadiis rasuulba looma baahno, soo ma? Qur'aaniyiin baa la yidhaahdaa. Nimanka qur'aaniyiinta ah nin kamida hadduu halkaas soo istaago oo hadda uunu dhaho sunno ma jirto, inta mutawaatirkaa basaa la qaadani, aaxaadkana waxba kama jiraan, ma dhahaynaa ninkaa waa gaal markiiba? Horta ma dhihi karnaa? Ma xukumaynaa yaa dhalinyaro? Maya, ma xukumayno. Maxaa dhacay? Masaladii baan u caddaynaynaa, soo ma? Masaladii xujadii baan ku ogeynaa, xaqi baan u caddaynaynaa, soo ma? Wixii baan u balballaarinaynaa, wixii baan u sheegaynaa, soo ma? Nin baa intuu halkaas soo istaagay wuxuu yidhi maxaa la Sheekh Cabdulqaadir Jilani o yidhi, so ilahay khayrkii ma xukumaynaa markaaba? Maya, ma xukumayno. Horta xujadaa lagu oogayaa, xaqaa loo caddaynayaa, cibaadadu inuu alle keligii Ilaahay baa loo sheegayaa. Waa la faham soo ma? Waa loo balballaarinaya. Masaa'ilka waa inay naga daadegtaa. Marka dadka yaan axkaamta lagula ordin, oo dadka yaan birta laga asrin, oo dadka yaan gaalnimo dusha laga saarin. Taa macnaheedu maa wax gaaloobi kara ma jiro. Murji'adaan aaminsan wax gaaloobi kara ma jiro, waa la gaaloobi karaa. Soomaalida qaar ba aaminsan, hadda been bay noqotay. Meeqa Soomaali oo gaalaad arteen? Islaamka hala ilaashada marka, oo carabkaaga ilaali, oo ictiqaadkaaga ilaali, oo ficilkaaga ilaali. Haddaad arto qof islaamka wax burinaya ku dhacayana, waxaa weeyaan oga dig oo xaqa u sheeg, oo cid xaqa u sheegta u keen, oo culummada waan sheegi doonaa cidda xaqa ayada a sheegaysa. Marka alqur'aanu makhluuqun waa kalaam caame, ogaada, fa huwa kaafir. Wa ka qowli Ibni Khuzayma, caalimkaasi Ibnu Khuzayma wuxuu dhihi jiray man lam yuqira, qofkaan qirin, biana Allaha tacaala calaa carshihi, qofkaan qirin alle inuu carshigiisa ka sara maray, qad istawaa, inuu ka sara maray alla carshigiisa fawqa sabci samaawaati, fahuwa kaafir. Xalaalu dami wa kana maaluhu faya, dhiiggiisuna wuu bannaan yahay, xoolihiisana waa la qaybsan. Hadalka noocana ee Ibnu Khusayme uu soo guurinayo waa takfiir caam ah, laakiin haddii qof mucayana la arkaay wuxuu u baahnanayaa taxqiiqu shuruuطi wa intifaau lmawaanic. Kelimadana waa idinku soo celceliyey, waan sheegi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala macnaha ay leedahay. Ayib, haddaad arta hadda qof waad dhihi kartaa Ilahay wuxuu yidhi alraxmaanu cala carshi istawa, Ilahay carshiga waan ka sara maray, saan ooga sara marina aad idinku ma taqaanaan, aniga aqaan bu alla yidhi.
Adiguna waxaa tiri Ilaahay ma kama sara marin carshigiisa. Qofkaasoo Qur-aanka ma beeninayo. Marka waa si caama. Lakin nin hadduu halkaa soo istaago uu yidhahdo, "Adeer, istiwaah laguu sheegayo waa istawla, siduu shaacirka yidhi, istawlaa Bishr cala Ciraaq." Ma waxaad dhihi khalaas Qur-aanku beeniye waa gaal? Ma aha. Shuruud bay u baahan tahay, shuruudina waaba tanba. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah: wa takfiiru shaksi lmucayani, takfiir qofka mucayanka ah marka la gaalaysiinayo, laa budda fiihi, waxaa qasaba dhexdiisa in laga helo min tawafuri shuruud, shuruud waa inay ku soo aruurto, wa intifaa'i almawaanici, sidoo kale waa in shuruud laga waayo, waa in waxna laga helo waxna laga waayaa, waa in wax laga helo. Maxaa kamida waxa laga helaye shuruuda? Maxaa kamida? Ko, qofkani mid markii la sheego cagsigeedana waa maanic. Markii mid la sheego, qofkan waa inuu waxaan cilmi u leeyahay ama waa inuu jaahil yahay. Mawaanicda aan sheego, shuruudda aan sheego ama mawaanicda midkaa sheegta way iska soo horjeedaan. Qofkan markuu waxa samaynayo, an yakuuna caaliman bihi, waa inuu cilmi u leeyahay. Maxaa ka baxay? Jaahil. Idan jaahil cagta u dhig baa lu yidhi, sax. An yakuna qaasidan aw mukhtaaran, waa inuu qofkan doorto waxan. Yaa ka baxay? Mukrah, qofkii la qasbay, sax. Ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadra. Qofka la qasbo, haddii aad lagu qasbo oo lagu yidhaahdo ama waa dhiman ama Ilaahay beeni, ood dhahdo Ilaahay ma jiro, ma gaaloobaysaa? Adoo dooran kara oo dhihi kara hala dilo, laakiin dana ma gaaloobaysaa? Ma ka cabsanaysaan? Ha idhahaba ma idhahda may, leanna mukrah baa tahay. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqo, mukrah baa tahay. Qofka shay lagu qasbo dembi kuma leh. Xaaskaaga fur baa lagu yidhi, haddii kale waa dhiman. Saddexdii baan ku furaa tiri, salaaddu makaa furantay? Sababtu maxay tahay? Waa lagu qasbay. Axsant, jazaka Allah khayr. La waa lagu qasbay. Idan waxaa laga yaabaa qofkan inuu qasban yahay ko, waxaa laga yaabaa inuu jaahil yahay labo, inuu mutaawil yahay baa laga yaabaa. Waa maxay mutaawil? Wadaad baa masalada si xun oogu sheegay. Ya wadaad baa mas'alada si khaldan wax oogu sheegay, barakaduba halkanay ku jirtaa baa la yidhi, sax soo ma? Isagu marka diin buu ka dhiganaya. Shay uu wadaad si xun wax oogu sheegay ha xukumin. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Inaad hee. Walidalika Axmed bin Xambal oo loo xidhay mas'alatu khalqi alqur'aan oo loo garaacay, wuu ku daba tukan jiray. Maxaa la yidhahdaa nimankii maxay Muctazilada ahaa? Muctazilada wuu ku daba tukan jiray ayagoo le Qur'aanku makhluuq waaye, Qur'aanku hadal Ilaahay ma aha, Qur'aanka waa la abuuray, ayagoo laba haddana ku daba tukan jiray, sax. Limaada oo ugu daba tukan jiray? Maxay? Xajaaj bin Yuusuf soo intaas saxaaba ma laynin, intaas taabiciina soo ma laynin, waa lagu daba tukan jiray. Baabkeeda inoo imaan doontaa insha Allah. Qofkani waa mutaawil buu noqon karaa. Marka hadduu muawil yahay, hadduu yahay maxaa la yidhahdaa mukhti, hadduu carab kaga dhaca ka war alkhata, khata maxaa ka soo horjeeda? Camdi, soo maaha? Hadda maxaan soo sheegnay? Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka, soomay dhihin? Soo muusa dhihin saxaabigii? Waa marka lacalla inuu qofkan carab kaga dhacay waa khata, inuu jaahil yahay baa laga yaabaa, inuu mutaawil yahay baa laga yaabaa, inuu mukrah yahay oo la qasbay baa laga yaabaa. Idan qofka marka islaamka laga saarayo maxaa loo fiirinaya? Qodobadaasa loo fiirinaya. Qodobka kale waxaa weeyaan iqaamat lxuja, xujadan ma loo caddeeyey? Iqaamat lxuja oo xujadan ma loo caddeeyey? Ambiyada waxa loo soo diray waa lianlaa yakuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, waa inaan xujo la helin aakhare marka la tago, aan la dhihin Ilahu annaga waxba nama soo gaadhin. Dadka ayna diin gaadhinna waa kuwa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala ma cadaabayno xataa nabcatha rasuula. Maxay ahayd? Wama Ilahay ma cadaabayo tabaaraka wa tacaala, wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Yani inaan rasuulku xuju oogaya qolada waxba maba gaadhinba, qolada wax gaadhayba male. Sidaa daraaddeed umuurahaasi waa daruuri jiddan. Yaa xujada oogaya? Caalim baa xujada oogaya, ma aha adiga iyo aniga iyo fulan iyo masaakiintan ma aha.
Ninka xujada oogaya waa nin caalim ah, caalimun bitafsir, caalimun bilxadiid, caalimun biasbaabi nuzuuli lqur'aan, caalimun, maxaa la yidhahda, alxadiid asaxiixi min alxadiid aldaciif, caalimun bilfiqh, caalimun biaqwaali culamaa. Soo ma argin? Kadibna waaqica qofkan si dhaba u garanaya, waaqica qofkan si dhaba u garanaya, kadibna luqada uu ninkan ku hadlaya garanaya oo markaa ugu sheega. Fahmu lxuja la yidhahda. Xujada lafteeda ma la fahmay? Hadduu nin Bangladesh halkaa khudba loo akriyo o yidhahdo waa inaad waxa aamintaan, haddaad gaalatiin, mana garan. Soo ma? Miyaan garanay luqa Bengaaliya? Qof garanay maa nagu jira? May. Qofka marka waa in xujada loo caddeeyaa, luqada uu garanaya loogu caddeeyaa, caalimna waa inuu caddeeyaa, mulabasaadka iyo shubahaadka ku hareeraysan qofkani waa in si dhaba loo daraaseeyaa. Hunaa xaaladaas ayada ayaa weliba waxaa idiin sheegay arrin cajiiba. Shaksi mucayana in la gaalaysiiya lafteeda oo nin caalima gaalaysiiyay laysat mas'ala qadciya, bal hiya mas'ala ijtihaadiya. Wadaad kalaa dhihi kara waa muslim run ah, isagoo hebel uu yidhi waa gaal. Markaan dhinaca ka eegay oon dhinaca ka eegay oon la fadhiistay oon xujada ka eegay oo ehelkeediina aan ahay oon wax walba u caddeeyey oo uu diiday, ninkaa waa gaal baa tiri. Wadaad kalaa ku dhihi kara may, weli shuruudihii qaar baa ninkaa ka maqan, saa daraaddeed waa muslim. Aslan waa mas'ala ijtihaadiya min caalimin ilaa caalim, wa min faqiihin ilaa faqiih, wa min mujtahidin ilaa mujtahid. Laakiin anig iyo adig iyo masaakiintan kaararka qaybinaya ee dhahaya hada kaafir wa hada murtad wa hada faasiq, taasi waa diin la'aan wey. Waa in aad cagaha loo dhigaa. Dhalinyaradana waa inaad loola socdaa, waalidiinta si khaas ah waa inaad muraaqabaysaan dhalinyaradiina afkaarta noocana lagu tallaalayo ee takfiiriga ah ee dhiigga muslimiinta fududaynaysa in la daadiyo. Marka dambe adaa lagu dila de muslimiinta adaa kamida, wiilkaagaa marka dambe adna kugu janno tegi haddaad ka warqabi weydo. Marka masaa'ilkaasi inaan ka dharagnay baan umalaynaya, yaan lagu degdegin biidn aadamka biidn illah tabaraka watacala. Wa takfiiru shaksi mucayani laabudda min tawafuri shuruud waintifa lmawaanic, wala falaa yalzamu, ma laazimayo min atakfiiri almutlaqi. Fiiri, takfiirka almutlaq alcaam, sida guud wax loo gaalaysiinayahay, kama dhalanayso takfiiru shaksi lmucayan, inaad qof mucayana gaalaysiisay macnaheedu maaha. Soo ma? Waxaa tidhi man facala kada fahuwa kaafir baa tihi, qofka waxaa sameeya waa kaafir, sax? Si duuduub ahaana buu warka u dhacaya, soo ma aha? Laakiin markay noqoto shaksi mucayana, markay noqotahay, ma laga fahmaya inaan hebel gaalaysiiyey? Ma laga garanaya? La. Marka takfiiru lcaam kama dhalanayso takfiiru shaksi lmucayan, kama dhalanayso. Goorma? Xataa tatawafara fiihi shuruud takfiir, ilaa qofkani ay u dhammaystiranto shuruudii lagu gaalaysiin lahaa ko, wa tantafi canhu mawaanicuhu, wixii u diidi lahaa takfiirka o dhanna laga helo ama laga waayo. Jaahil waa inuusan noqonin, mutaawil waa inuusan noqonin, mukhti waa inuusan noqonin, mukrah waa inuusan noqonin. Waa in shuruudaha laga waayo. Cagsigeedana waa in laga helo, waa inuu caalim waxaan uleeyahay, cilmi uleeyahay, waa inuu kas u samaynayo, waa inuu, maxaa la yidhahdaa, waa in xujadii nin caalima oo shuruudii ijtihaadka ay ku dhan tahay, waa inuu xujadii uu ku oogay, waa in shubahaadkii oo dhan laga qaaday. Hunaa xaaladaas ayada ah waa la gaalaysiin karaa, sooma qofkaasi? Laakiin haddana waxaa idhi wadaad kalaa dhihi kara, adeer, shuruudii ninka weli waxbaa ka dhimano. Mas'aladan takfiirku waa mas'ala ijtihaadiya. Horey waxaan is idhi qofkay islaamnimadiisu sugnaatay ciyaar ciyaar islaamka loogagama saaro. Laakiin ma la huba inuu muslim yahay? Haa. Islaamnimo asagoo tukanaya ma la arkay? Haa. Hooye iyo aabba muslimiina ma dhaleen? Haa. Hadduu gaal aha laa ilaha illa Allah ma yidhi? Haa. Saddexda arrimood baa islaamka lagu gar muslimiinta lagu gartaaye. Idan qofka in islaamka laga saaraay, waxaa lagaga saarayaa wax cad oo sida qoraxda u cad oo aan shubhe iyo shaki iyo waxyaabo ku wareegaysa aynan jirin. Waa inuu ninkaa ku dhacay, waa in shuruudii laga helay, waa in mawaanicdii laga waayey, waa inuu caalim xujada ku oogay, waa inuu arrintii fahmay. Markaasay arrintu taalla. Waa la fahma malinaya. Masaailka aad loogu baraarugo. Cala kuli xaal, soo roga marka kanaan ku darayna insha Allah. Sheekhu mulaaxado hore warqadda intay soo rogin horey wuxuu yidhi: Walkufru yaqacu biqowlin kufriyin laysa fiihi khilaafun muctabar, wakada fi ficlin, wakada biictiqaadin, walaysa min sharti lkufri listixlaal buu yidhi. Warkan sax maaha, warkan sax maaha sheekh, gadaalla uu ku caddayn doonaa. Shuruudda gaalnimada istixlaal kuma jirta buu yidhi. Maya, way ku jirtaa. Qofku hadduu macsi xalaashado wuu ku gaaloobaya. Waa la fahm soo ma? Khamradu xalaal weeye buu yidhi, zinadu xalaal bay ii tahay buu yidhi, ribadu xalaal bay ii tahay buu yidhi. Waa loo sheegay oo xujadii baa lagu ogay. Maya buu yidhi, aniga agteeda xalaal bay ka tahay, ma gaaloobayo, soo ma? Taas baabka fiiri. Marka sheekhu wuxuu yidhi: almuctaqad asaxiixu fi xukmi man waqaca fi lkabaa'ir. Qofka dembi weyn ku dhacay, azina walkhamru wa aklu riba wa aklu maali lyatiim watawali yowma azaxfi, dembiyadaa waaweyn, cuquuq lwaalidayn, alkadib waliftiraa, qatlu nafs, sooma, asixir, dembiyadaa waaweyn qofka ku dhacay, islaamkeenu muxuu ka qabaa? Caqiidada ahli sunna waljamaca maxay ka qabtaa? Wuxuu yidhi: wa min jumlati ictiqaadi ahli sunnati waljamacati waxaa ka mid a ana jamiica dunuub, dunuubta bini aadam galo, siwa alishraaki billah, marka laga soo reebo gaalnimo. Ashirka ilahay ma dhaafo, sooma? Ina ashirka ladulmun cadiim, in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa, laa tukhriju lmuslima min diin lislaam. Dunuubta la galo oo dhan ee kabaa'irta la galo oo dhan, ha noqoto zino, ha noqoto khamro, ha noqoto maxaa la yidhahda ika qatlu nafs, dunuubtaa waaweynee la galaaye, ictiqaadka ahlisunna waljamaaca qofku islaamka kagama baxayo. Warkaa waa la fahmay. Dhiirigelin ma aha, ogaada, lagu dhiirigelinayo qofka inuu macsi sameeyo, maya, baabkaa ma aha. Hadda masalatu liiman walkufri baan ka hadlaynaa, soo ma? Masalatu liiman, masalatu kufr. Qofka hadduu zinaysto magaal ba? Hadduu khamre cabo magaal ba? Maya, kuma gaaloobayo. Waana qodobadii aan lahayn, ashyaada qaar markii la sameeyana asluliimaan bay meesha ka saaraan, qayb ka midana iimaanka iyo hee ayay hoos u dhigaan, nusqaan bay ka dhigaan. Wuxuu yidhi: ilaa in istaxallaha. Wataa meeshaan lahay sheekha horay, kelimadaa sax ma ahayn, tanaa saxa. Ilaa in istaxallaha, ilaa qofku inuu xalaashado ma ahan o dhan khamradu xalaal bay ii tahay, yaa xarimay oo yaa diiday? Sawaaun facalahaa mustaxilan, ha sameeyo asagoo xalaal ka dhiganaya, ficil ahaan ha u sameeyo, aw ictaqada xillaha, ama haba aamino inay xalaal u tahay, duuna an yafcalaha, asagoo samaynin. Ama qofku ha sameeyo ama asagoo samaynin ha dho anu khamre ma cabayo, laakiin inay xaaraan tahay ma aaminsani. Lakin maada cabiya, anu zino kuma dhicin, mana zinaysanayo, laakiin ninka zinaysta waxa weeyaan wax u diiday oo sharciga ma jira bu ku yidhi, sax? Midna intuu sameeyey ayuu yidhi xalaal bay ii tahay. Adugu ama midkaa noqo ama midka noqo, biyo meel godan bay iskugu tagaan. Waa maxay? Waa isku mid. Ama samee oo xalaal inay tahay u samee, ama ha samaynin, laakiin qalbiga ka ictiqaad inay xalaal tahay, waa isku mid. Ayib, liannahu cindaidin, maxaa yeelay xaaladaasi, yakunu mukadiban bilkitaab, qur'aankuu beeniyey, wa mukadiban birasuuli sala allah alay slam, rasuulkana waa beeniyey. Wadalika kufru bilkitaab wasuna walijmac. Kitaabka qur'aanka iyo sunada ijmaaca inta uu gaaloobay. Walaa taqrabu zina, war zinada ha u dhawaanin. Soo alla ma dhihi tabaraka wa tacaala? War khamrada yaan la cabin. Soo ilahi ma dhihi tabaraka wa tacaala? Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru samayn walmaysiru walansaabu walazlaamu eesh rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu. Ilahay baa yidhi ka fogaada. Adna waxaa tiri waa xalaal. Soo kitaabki maadan beenin marka? Nacam. Wa kulu maa duna shirki min adunuub, wixii shirki ka hooseeya oo dunuuba, laa yukhalladu saaxibuha fi naari jahannam. Hadduu qofku isagoon ka toobadkeenin ku dhinto, saaxiibka saa ku dhintay naarta laguma waarinayo, laakiin waa laga soo saari doonaa oo waxaa u shafaaca qaadi doona. Hore baan soo marnay alambiyaa walrusul, soo maha? Waalqur'aan, soo mahayn? Waataan hore aan ku soo marray ardadii hore u joogtay. Fi naari jahannam. Walidalika jahanamiyuun baa loo yaqaan, jahanamiyuun baa loo yaqaan. Wa kulu ma duna shirki min adunuubi laa yukhalladu saaxibuha fi naari jahannam, laguma waarinayo. Kama qaala tacaala: ina allaha laa yakfiru, alla ma dhaafo, an yushraka bih, in asaga cid kale lala caabudo ma dhaafo oo saa lagu dhinto.
Wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka yarse mashii'ada Ilaahay bay ku xidhan tahayo, cidduu doonana Alla waa u dhaafaa biraxmatihi aw bicadlihi dheh. Cidduu doonana, maxaa la yidhahda, wuu u dhaafaa biraxmatihi, cidduu doonana waa ciqaaba bicadlihi. Walikuli xayin caaqilin fii qabrihi camalu hunaaka wa yus'alu, sida uu lahaa shaacirkii. Fanasat ilaayatu, aayaddan hadda u dambaysay waxay caddaysay calaa ana saaxiba adunuubi, qofka dunuubta waaweyn ku dhaca, ilaa mashii'ati illahi jala wacala, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonidda iyo iraadada Ilaahay buu ku jiraa. In shaaa tacaala cafaa canhu, hadduu Alla doono waa cafinaya, bimanihi, yacni galladiisa iyo ixsaankiisa iyo fadligiisa iyo wa karamihi. Wa in shaaa adkhalahu annaar biqadri dunuubihi, hadduu Alla doonana naar buu gelinayaa dembigiisu hadba intuu dhannaa. Maxaa yeelay, in Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyo makhluuqaadkiisa. Oo maxaa loo gelinayaa naarta? Liyutahirahu biha, si uu ugu soo dhaqo oo ugu soo nadiifiyo, oo jannada wax wasakhle lama geliyo. Huma yukhrijuhu minha, Ilaahay waa ka saarayaa naarta. Oo maxaa lagaga soo saaraya? Bitawxiidihi, bisababi tawxiidihi. Qofkani muwaxid buu ahaa, kabaa'irin buu la yimid ma ahane, dee muwaxid buu ahaa. Soo tawxiidka sababtiisa fayadkhulu ljanna, markaa jannaduu gelayaa, ama fayudkhiluhu Allahu ljanna, Ilaahay jannada ayuu gelinayaa subxaanahu jala wacala. Wqul yukhrij Allahu alcaظiimu bifadlihi min annaari ajsaama min alfaxmi tuطraxu cala annaari fi lfirdowsi taxya bimaa'ihi kaxabi xamiili sayli id jaءa yadfaxu ya waina rasuula Allahi lilkhalqi shaaficun wqul fi cadaabi alqabri xaqun muwadaxu. Marka dadka jahanamiyiin baa loo yaqaanaayo, naartaa lagu soo cadaabi, kadib markii laga soo saarana biyo la yidhahdo maaulxayaa ayaa lagu shubi. Kadib bay siday beertu usoo dhalato ayay usoo dhalanayaan jirkooda. Meeshii laga sujuudayeyna Ilaahay baa ka ilaalinaya naarta. Wa xarama Allahu cala annaari subxaanahu wa tacaala an ta'kula, inay cunto, maxaa la yidhaahdaa, aathara sujuud, yani naartu inay cunto yani meelaha laga sujuudo Ilahay waa ka xarimay tabaaraka jala wacala. Saaxibu lkabaa'iri naaqisu liimaan, qofka dunuubta waaweyn ku dhaca ma gaaloobaye hadduusa xalaashanine, laakiin iimaankiisiibaa hoos u dhacay. Waqasama Allahu tacaala fi kitaabi, Alle kitaabkiisa wuxuu ku magacaabay bacd alkabaa'iri kalqatli, kowdha dilka, walbagyi, yani bagyiga iyo qooqa iyo xadgudubka. Wa ahbata aliimaana liasxaabiha, dadkii wax dilay iyo dadkii bagyiga la yimidna Ilaahay wuxuu u sugay iimaan. Ma layla socdaa? Ciddii wax dishay buu Alla iimaan u sugay. Wain taa'ifataani, maxaa ku xiga? Wain taa'ifataani. Imaamu Lbukhaari fasamaahum lmu'miniin buu yidhi, wuu baabaysay baabun fasamaahum lmu'miniin. Ilaahay mu'miniin buu ku magacaabay ayagoo islaayey, soo ma? Mu'minka iyo muslimkana waxaaba derajo weyn maxay mu'minka, xataa lama dhihin wain taa'ifataani min almuslimiin, ee Alle muxuu yidhi? Wain taa'ifataani min almu'miniin, soo ma? Fasamaahum mu'miniin, Ilahay mu'miniin buu ku magacaabay. Wa ahbata aliimaana liasxaabiha fahum mu'minuuna biiimaanihim. U fiirso qaacidan, hoosta ka xariiq, waa daruuri inaad muctaqadkaaga wanaajiso. Fahum mu'minuuna biiimaanihim, iimaankooday mu'miniin ku yihiin, faasiquuna bimacsiyatihim. Qaybta kaga jirta fisqiga oo inuu qof dilay ah ama uu qof dhacay ah ama uu khamre cabay ah ama uu zinaystayna, hee, qaybtaana faasiq buu ka yahay, soo ma? Qaybta tawxiidka iyo iimaankana muxuu ka yahay? Mu'min buu ka yahay. Marka faasiqun biiimaanihi, faasiqun bimacsiyatihi, mu'minun biiimaanihi ba la yidhahda. Dhinacana dee qofkay ku kulmi karaan, sooma? Soo hal qof kuma kulmi karaan macsi iyo iimaan, soo kuma kulmi karaan, khilaafan lilkhawaariji walmuctazila. Ha, qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf waadaaun ilayhi biixsaan, dalika takfiifu min rabbikum waraxma. Alla wuxuu yidhi Waxaa laydinku waajib yeelay dushiina qisaas xagga dilka. Xorka xor baa loo dili, addoonkana addoon baa loo dili, gabadhana gabadh baa loo dili. Aydan qaybta waa la nasakhayo, waxaa lagu nasakhay suurat lmaa'idata wa suurat lbaqare. Alla uu yidhi: wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa biاnnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni walsina bisini. Marka haddii ay gabadh disho, nin waa loo dilay, ninku hadduu gabadh dilan waa loo dilay. Saa ula socda, Qur-aanka wuu isnasakhaa, naasikh mansuuq bu Qur'anku leeyahy. Ilahay wuxuu yidhi qofkii qof dilay ee intaan soo marnay, faman cufiya lahu min akhiihi. Aka maxalu shaahidku waa maxay? Yacni qofka loo cafiya maxay? Walaalkii. Qofkii dilay maxaa lagu magacaabay? Inuu yahay walaal. Idan qofkii wax dilay baaba walaala. Walaalnimaduna xagay ka timaadaa? Iimaanka. Ina gaalo iyo muslimiin walaala ma ahe. Insaaninimada iyo walaqad karamnaa bani aadam baa ka dhexeeya, laakiin iimaan lagu walaaloobo kama dhexeeyo. Kadib baa wuxuu yidhi: faahbata tacaala aliimaana lilqaatil, kii wax dilay baa iimaan loo qiray, waalmaqtuuli, kii la dilayna, min almu'miniina baa labaduu lagu tiriyey. Alqaatilu waalmaqtuulu labaduu maxaa lagu tiriyey? Maxay? Walidalika nabig wuxu sal slam, kama fi saxix Bukhari min xadiidi Abi Bakrata Nufeyc bnu Xaarith, wuxuu nabigu yidhi maxaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labadii muslimiinta hadday islaayaan, kii wax dilay iyo kii la dilo naartay gelayaan. Ma aha macnaheedu axaadiid ayaa loo fahmin inay naarta ku waarayaan, soo ma aha macnaheedu ee waxaa weeyaan waa lagaga soo goynaya. Wa ahbata lahum ukhuwata aliimaan, iimaanka walaalnimada iimaankiisi baa loo sugay. Markaasuu baab cajiiba wuxuu yidhi: laa munaafaata bayna tasmiyati almar'i faasiqan wa tasmiyatihi musliman. Sadaq sheekhu, run buu sheegay. Iska hor imaan mahayaan qofka bayna tasmiyati almar'i faasiqan, qofka in faasiq lagu magacaabo, iyo wa tasmiyatihi musliman, iyo fii nafsi lwaqti in muslim lagu magacaabo. Qofka waxaa la dhihi waa mu'minun biiimaanihi, faasiqun bimacsiyatihi, faasiqun bimacsiyatihi, mu'minun biiimaanihi. Marka iska hor imaan mahayaan qofka in la dhaho faasiqnimo iyo maxaa ku kulmay ya iyo mu'minnimo. Walaa munaafaata bayna iطlaaqi alfisqi cala alcamal, camalka uu ninkan sameeyey, aw caamilihi, ama midka sameeyey, in lagu magacaabo faasiq, iyo wa tasmiyati alcaamili, iyo caamilka sameeyey camalka iyo caamilkiisa, iyo wa tasmiyati alcaamili musliman, iyo qofka camalkan sameeyey in muslim lagu magacaabo, iyo wa jarayaani axkaami almuslimiina calayhi, iyo axkaamta muslimiinta in la mariyaay, iska hor imaan mahayaan. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho qofkani camalkan uu sameeyey in la dhaho waa faasiq, haddanana isla qofkii camalkii sameeyey in la dhaho waa muslim, iska hor imaan mahayaan. Iyo wa jarayaani axkaami almuslimiin, qubuuraha muslimiinta in lagu duugo, in lagu tukado, xaaskiisii ma taqaannaa in ay dhaxasho, la dhaxlo, wahaakada. Wa jarayaani axkaami almuslimiina caleyh. Wa qisatu saxaabiyi Cabdillahi bnu Ximaar, saxaabiga Cabdullahi bnu Ximaar, alati rawaaha Albukhaariyu fi saxiixih, ayaaba noo caddaynaysa, gaayat fi tawdiixi dalika. Qisadaasaa noo caddaynaysa Cabdullahi bnu Ximaar, xaythu ina Cabdallahi bnu Ximaaran shariba alkhamra. Haddee khamradu soo kabiira maaha? Khamre ayuu cabay. Fajii'a bihi ila nabiyi sal ly slam, nabiga ayaa loola yimid. Faqaala axadu, markaa weliba qisadu way gaaban tahay, xadkii baa laga gooyey. Markaasuu mar labaa soo cabay, markaasaa xadkii laga gooyey oo la garaacay. Markaasuu haddana soo cabay saddex jeer. Nabigaa nool alay slat slam, xaakimku waa rasuulka sal ly slam, khamraduna waa kabiira min alkabaa'ir. Ayib, markii saddexaad buu axad saxaaba fiiri wuxuu yidhi: lacanahu Allah, ma akthara maa yu'taa bihi. Allaha lacnado eh, maxaa ka badan in la keeno? War khamre cab badana, meeqa jeer baa ninka la keenaya oo nabiga la hor keenaya, miyuusan xishoonayn? Allaha lacnado eh. Arka nabigu siduu u carooda sal slam. Faqaala nabi sal slam: laa talcanhu, ha lacnadin, fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Subxaana Allah, iska daa inaan lacnadee, ninkan Ilaah iyo rasuulkiisuuba jecel yahay.
Oo ma nin khamre caba oo haddana cabaya oo haddana cabaya yaa Alliya rasuulkiisa jecel? Nacam. Inuu jannada kaa horgalaa laga yaabaa. Salaadan aad tukanayso adigu iyo soonkan aad soomayso inuu kibir kugu soo galo laga yaabaa, oo dhahdo anaa ka fiican, sidaa daraaddeeda naar laguu geeyo. Asagana khamraduu cabayo inuu isu haysto inuu Ilaahay caasiyey, xanuunka ay ku haysto inuu janno ku tago. Bulshada ha la badbaadiyo. Haddaad dacwo gaadhsiin kartana gaadhsii, haddii kale afkaaga xidho. Wa wallahi qofka macsi ku ceebeeya, sida aan kelimaadkeeni aan sheegaynay, altacyiir, shalay subax maalinta ka horreysay raggii joogay 70 sano Allaha ka dhige, waxaad walaalkaa ku ceebaysa adaa isku arki doona. Xaqiiqada waa saas wey. Waxaad walaalkaaga muslimka, wuxuu yidhi ninkaan soo guurin muxuu ahaa? Cabdullahi bin Cumar soomahi ninkii yidhi, haddaan haweeney uur leh aan uurkeeda ku ceebeeyo, waxaan Ilaahay agtiisa ka baqaya inuu Ilaahay uur ii yeelo. Xataa waa qof dumaraho uur leh, haddaan ku jees jeesano, fiiri dumar baa tahay, uur baad leedahay. Haddaad arto qof macsi ku jira, haddaad arto qof xanuunsan, haddaad arto qof si ka yihiin, haddaad arto qof reerkiisi dumay, haddaad arto qof khilaaf ka taagan, haddaad arto mishkila, haddaad aragtahay, hala yaabin weliga. Muusaa sameeyo, muusaa sameeyo, habar fadhida lagdani la fudud. Waxaa laga yaabaa adi hadday ku qabsan lahayd inaad waa hore adeer tareen ka dhici lahayd. Xaqiiqada waa saas. Waana miduu nabig sal ly slam, laa tatamanaw liqa'a alcaduw. War gaalada inaad la kulantaan ha tamaniina, waayo inaad sugnaan doontaan inkay lama yaqaan, laakiin markaad la kulantaan markaa sugnaada. Soo saas maa? Marka aniga haddaan hebel ahaan lahaa waxaa ma sameeyeen. Ya hebel haddaan ahaan lahaa ani waxaa ma sameeyeen. Allah may ku qabsata bal. Ya soomali weliga haddaa arto qof imtixaaman ha ku jees jeesin, hana la yaabin, u ducee. Wabitaali maxay haddaad ku jees jeestood la yaabtana, ogow 60 sano Allaha ka dhiga inay kusoo mari doonto. Nin baa nin la yaabay, war muu shaqaysto, faqri baaba lagu saliday, muu shaqaysto. 60 sano kadib buu Ilahay xoolihii iga dhameeyey. Markaasaa waxaa li, maxaa kugu dhacay? Hebel baan ku jees jees u dhihi jiray oo la yaabay. Sidaa daraaddeed lacanahu Allah buu yidhi. Marka nabig wuxuu yidhi, laa talcanhu, ha lacnadin, fainahu yuxibu Allaha warasuulah, Alla iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Soo ma ha? Falam yakhruj min alislaam, ninkaa islaamnimada kagama bixin bimujaradi hadihi alkabiirati, dembigaa weyn ee uu galay sababkiisa kagama bixin. Bal qad ahbata lahu liimaan, bal nabigu muxuu u sugay? Iimaan buu u sugay maca wuquucihi fi hadihi alkabiira, asagoo dembigan ku dhacay. Aqsaamu lkufri washirki, shirkiga iyo qaybaha u qaybsamo. Wa bayaanu dalika ana kula min alkufri washirki wاlظulmi walfusuuqi walnifaaqi jaa'at fi nusuusi sharci calaa qismayn. Fiiriya, wax alla wixii ku soo arooray kufri iyo shirki iyo dhulmi iyo fisqi iyo nifaaq, shareecadeenu laba un bay u qaybaysay. Soo roga akbar, inta aan soo sheegnay oo mid weyn loola jeedo, shirkun akbar wa kufrun akbar wa dulmun akbar wa fisqun akbar wa nifaaqun akbar, yukhriju min millati min almilla, taas oo qofku uu diinta kaga baxayo. Leesh? Waa limunaafaatihi asla diini bilkuliya. Waa qodobkaan sheegayna. Limunaafaatihi, arrintaa waxay ka hor imaanaysaa diinta asalkeeda, oo shirkigan waa shirkigii gaalnimada ahaa. Dhulmiga, ina shirka la dulmun cadiim, waa gaalnimo, fisqi gaalnimo ah, nifaaq uurka gaalnimo ah, asluliimaan bay ka hor imaanaysaa. Wa asgar, qaybta labaad waa maxay? Waa mid yar oo waa maxay? Shirkun asgar wa kufrun asgar wa dulmun asgar wa fisqun asgar wa nifaaqun asgar. Soo ma? Kulu dalika nusuusa kuso arortay. Midkana wuxuu yihi yunaafi kamaal aliimaan, iimaanka dhamaystirkiisa unbay hoos u dhigaysaa, iimaankii ayay hoos u dhigaysaa. Walaa yukhriju saaxibahu minhu, qofka arrintaa laga helayna diinta kama baxayo. Wa hada taqsiimu lisalafi, arrinkani dadkii naga horreeyaa qaybiyey, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Faqad ahbata xabru lumma wa turjumaanu lqur'aani Ibnu Cabaas, saxaabigaasaa loo ammaanaya caalimka ummadda iyo turjumaankii qur'aanka ee mufasirkii qur'aanka, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma waxaa ka sugnaatay inuu yidhi ana hunaaka kufran duuna kufrin, gaalnimo waxaa jirta. Yani fiiri, mujarad inay shareecadu ku soo aroortay kalimat lkufri macnaheeda gaalnimo ma aha. Ma la faham soo ma? Gaalnimadii islaamka, acjaba alkufaara nabatuhu baa ley, kuwii beeraha abuuranayo kufaar buu ku magacaabay. Waa ninkii beeraha abuurta, beerta abuuranayay. Maxaa yeele asl kufri waa altaqtiya, waa wax la daboolo weeye. Siduu ninkan beerta u qariyey ee miigaha intuu dhulka u geliyey, xabadda masagada u qariyey, ayuu kana iimaanka qariyey. Walidalika laa tarjicuu bacdii kufaaran, soo ma? Haweenka raggooda nicmadooda ku shukrin weyda, nabigu muxuu ku magacaabay? Kufaar kuma magacaabin? Ha, oo ma Ilahay baan ku kufrinay? May. Waxaa la kufru nicam baa la yidhahdaa. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra. Marka kufri oo dhan hal qaanad ha gelinin. Hunaaka kufrun duuna kufrin wa dulman duuna dulmin, dulmi oo gaalnimo ah iyo mid ka hooseeyaa jira. Wa fusuuqan duuna fusuuq, fisqi gaalnimo ah iyo fisqi ka hooseeya baa jira. Wa nifaaqan duuna nifaaq, nifaaq baa jira oo gaalnimada weyna iyo mid ka hooseeya. Alkufr alakbar. Ayib, halkaas marka aan ku joojiya sa hadday tahay maya, kaasaan ku joojin doona. Alkufr alakbar, midka weyn aan u gudbo. Faallahu tacaala samaa, alla wuxuu ku magacaabay man dacaa gayrahu, qofka Ilaahay kayrkii barya, kaafiran buu ku magacaabay kow, wa mushrikan buu ku magacaabay labo, wa dhaaliman buuna ku magacaabay. Qaala tacaala: waman yadcuu, qofka barya, maca Allahi, alle maciisa, ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih, ay laa xujata, qofkaasi xujo uusan u haysanin uu qofkan uu caabudayo uu cibaadada ku mudan yahay uusan u haysanin, dee maba u haystee, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbi, qofkaa xisaabtiisu alle agtiisa unbay ahaatay, inahu laa yuflixu lkaafiruun. Kaafir soo kumuusa magacaabin alle, soo maha? Qofka Ilaahay kayrkii baryay alla muxuu ku magacaabay? Kaafir. Ilaahan aakhare buu caabuday. Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Waxaad ku dhahdaa: inamaa adcuu rabbii, anigu rabbigay baan caabudiyo, walaa ushriku bihi axada, cid kalena Ilaahay cibaadadiisa lama wadaajinayo. Qofka Ilahay wax kale la caabudo soo gaalnimo weyn ma? Waa gaalnimo weyn. Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka ida min alظaalimiin. Undur kalimatu dhulm inay laba u qaybsanto. Qofka Ilaahay sokadiisa caabudo waxaan nacfina u keeni karin, dhibna aan ka qaadi karin, haddaad arrinkaa samaysaay, fain facalta, haddaad arrinkaa samaysa ya Muxamed alay slat slam, fainaka ida min alظaalimiin. Dulmigan hadda muxuu yahay? Waa kufrigii, sooma? Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ilaa ibliisa kana min aljini usjuduu liaadam, Aadam u sujuuda soo lama dhihin? Fasajaduu ilaa ibliis, way sujuudeen ilaa ibliis ma ahane, kaana min aljini buu ka mid ahaa, fafasaqa can amri rabbi. Fisqigan maxaa loola jeedaa? Ya gaalnimaa loola jeedaa, soo maha? Gaalnima hadda loola jeedaa, dhihi mayso waa fisqun duuna fisqin kan. Fafasaqa can rabbi. Fahada fi lkufri alakbari, inta aan soo sheegnay waa gaalnimadii weyneyd, washirki alakbari waa shirkigii weynaa, wاlظulmi alakbari waa dulmigii weynaa, walfisqi alakbari waa fisqigii weynaa, aladi laa yajtamicu macahu iimaan, ayna marna dhacaynin kufriga iyo iimaan inay meel iskugu imaadaan, dulmiga iyo iimaan inay meel iskugu imaadaan, fisqiga iyo iimaan inay meel iskugu imaadaan, shirkiga iyo iimaan inay meel iskugu imaadaan. Darsigeena habeen dambe insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa alkufr alasغar. Wajazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsan allahu ilaykum. Wassalamu calaykum waraxmat ullah barakatu.